Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida ogaha Jabuuti Inegeele ayaa waxa uu muujiyey shalay toole awoodda uu ku leeyahay markaasi iyo saameynta uu ku leeyahay siyaasadda Somaliland iyo ganacsigeeda. Ganacsadaha weyn ee Cumar Caydiid ayaa afka furtay, sheegayna in isagu uu yahay nin Jabuutiyana, waxaana uu markaasi sheegay hadda inay khasabtay xiriirka Somaliland iyo Jabuuti in la wanaajiyo. Waxa uu markaasi jeesjeesa uu markaasi ugu jeesjeesay yacni tallaabooyinkii ay qaaday xukuumadda Somaliland ee ay Jabuuti ka qaaday, isaga oo markaasi garab weyn u muujiyey iyo taageero dhinaca iyo Jabuuti. Haddaba waxaa jirta hadda in ninkaasi Inageele la yidhaahdo uu saameynta ku leeyahay ganacsatada Somaliland inuu yahay ninka furaha ku roga, siduu doonana u adeegsada, taasi oo halka laysku soo gaadaa aanay meel kale ahayn iyo sababtu uga adag yahayne ay tahay baananka Jabuuti oo markaasi ganacsatada Somaliland ay isticmaalaan, maadaama aanay Somaliland dal la aqoonsan yahay ahayn. Sidaa darteedna waxuu 20kii sano ku tacadiyayey oo uu gumaysanayay Inageele markaa ganacsatada Somaliland, isagoo ku karbaashayay xukuumadda Somaliland ee mar walba taagan markays tiraada aqoonso raadso. Haddaba waxaa hadda la helay xalkii. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay dalkaasi Maraykanku oo uu bilaabay nidaam markaasi maaliyadeed oo baananka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula shaqaysanayaan baananka caalamiga ah. Waxaana hadda la sheegay in xeer ay soo saareen markaa mas-uul ka tirsan Koongareska Maraykanka oo la yidhaahdo Xildhibaan John Rose ayaa waxa uu keenay sharci markaasi Somaliland loogu ogolaanayo in ay markaasi baananka Somaliland ay la shaqaysan karaan baananka caalamiga ah, sida markaasi nidaamka baananka caalamiga ah lacagaha la isku dhaafsado iyo markaasi habka maalgashiyada iyo lacagaha markaasi dowladda lagu maalgelinayo ama moogtay shirkaduhu ku maalgelinayaan Somaliland toos ay markaasi ula macaamilaan. Taasi oo markaa hadda sidii dal madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland ay nidaamkeeda maaliyadeed ula shaqaysan karto ama ula dhiilgarayn karto wadamada caalamka oo dhan. Taasi ayaa waxay tahay markaasi gumaysigii ay ku hayeen markaa ee ay ku adoonsanayeen Inageele iyo wuxuu caga ku xaadho oo dowladda fadhiidka ay ka tahay iyo markaasi Turkidu ay markaasi hadda hogaanka loo jarayo, aqoonsigii Somalilandna la karkarinayo. Waxaana hadda markaasi sida oo kale aan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay si oo ku wajahan markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo afar wadan oo hadda markaasi diyaar u ah in ay Somaliland aqoonsadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo markaasi maxkamadda sare. Kulankaasi oo uu markaasi quraac sharaf ahayd ayaa waxaa isku xog wareysteen hadda tallaabada ay markaa xukuumadda Somaliland ay u qaadayso dhinaca iyo aqoonsi raadinta iyo guulaha waaweyn ee markaasi hadda bishan la iba furi doono, kaasi oo noqon doonto bishan soo socotay Abriil bishii aqoonsiga iyo guulaha, guula isdaba jooga iyo aqoonsi isdaba jooga oo hadda la iba furayo oo markaasi bilaabmaya ayaan iyadana xogaheeda idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Gaagaan ku bilowno barnaamijka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa khudbadii markaasi iidda ee shalay toole uu jeediyey waxa uu sheegay in hadda ay markaasi bilaabayaan olole xoogan oo aqoonsi raadis ah, guulo badanna ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo socdaan. Guulahaasi oo markaasi uu sheegay in dalal badan oo hor leh aqoonsiga Somaliland ay hadda diyaar leeyihiin oo markaasi ay ku dhawaaqi doonaan dalalkaasi. Khudbadda jimca, khudbadaasi iidda kamuu sheegin madaxweyne, shacabka kamuu qaadin wadamada ay yihiin kuwa aqoonsiga bixinaya, laakiinse waxaa hadda soo baxaya xogo dheeraad ah oo shaaca ka qaaday in markaasi madaxweynuhu u sheegay kulan uu la yeeshay guddoomiyaasha golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo markaasi afar geesood ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo markaa isaguna kulankaasi ka qayb qaatay ayaa waxaa xogaha kulankaasi naga soo gaadhay la sheegay in waxyaabaha la falanqeeyey ee halkaasi lagu jeexjeexay ay kow ka tahay guulaha qaranka usoo hoyanaya iyo markaasi wadamada hadda aqoonsiga la diyaarka ah. Wadamadaasi ayaa hadda waxaa kow ka ah markaa dalka Imaaraadka Carabta, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cir sidoo kale uu sheegay markaa khudbadii salaada iidda in markaas uu la tukanayay xitaa ambasadorka Imaaraadka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, dal walaalkeena oo aada markaasi ugu carabka ugu adkeeyey muhiimadda Somaliland uu leeyahay halkaa ka sheegay. Marka waxaad hadda ogaataan afarta dal aan idiin tiriyo waa Imaaraadka, Etoobiya, Gareega iyo Maraykanka. Intuba hadda waxay markaasi diyaar leeyihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dhawaaqaan. Xog ahaanu helayn ayaa shaaca ka qaadaya in markaasi guulahani hadda iba furmi doonaan bishan Abriil ama bisha afraad ee hadda bilaabmaysa. Tan ayaana waxay tahay markaasi aqoonsigii Somaliland ee markaasi ku dhawaaqay Israa'iil kadib in markaasi hadda ay bilaabantay wadamadii kale ee markaasi hadda kusoo dhiiraday. Caqabada ugu weyn ee Somaliland haysatay ayaa waxay ahayd in markaasi wadan ugu horeeya oo u aftaxa ama u iba fura aqoonsiga Somaliland oo 30-kaa sano la raadinayay, waxaana caqabadaasi jebiyey ama derbigaasi dalka Israa'iil oo noqotay wadankii ugu horreeyay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa. Taasi ayaa keentay hadda in Maraykanka iyo wadamada kale ee Greega, Etoobiya iyo Imaaraadkuba ay kusoo dhiiradaan. Waxaana hadda sida oo kale Maraykanku isaguna uu wadaa gogol xaadhkii aqoonsiga, waxaana hadda la horgeeyay golaha Koongareeska xeerka ama sharci kaasi oo markaa Somaliland nidaamkeeda baananka inuu sida wadan la aqoonsan yahay u shaqeeyo oo uu Maraykanka ula shaqeeyo markaasi lagu ansixinayo. Taasi ayaana waxay tahay tubtii aqoonsiga. Waxaa sida oo kale hadda markaasi Somaliland iyo wada shaqeynta Maraykanku ay kusoo beegantay iyadoo oo xalay ay sida oo kale ay ku dhawaaqeen qeybta u qaabilsan Africa ama moogtay wasaaradda arrimaha dibadda ama qeybta departmentka Department of Foreign Affairs ama Department of State waxa loo yaqaana Maraykanka, oo wasaaradda arrimaha dibadda u noqonaysa qeybta Afrika u qaabilsan, ayaa waxay shaaca ka qaaday in waqtigii markaasi lacagaha iyo moogtay laiska bixinay caawimaadku dhammaaday. Haddana waxaa loo jihaystay ku tiri wadamada Afrikaanka in waqtigii Maraykanku lala shaqaysan lahaa, partnership ama shuraako lala noqon lahaa, taasi oo meesha ka saaraysa inaan markaa madiibad aad ku dawarsataan oo khayraadka nagu soo rida iyo moogta caawimaad iyo waxa waa la iskala tegaye aid la bixinaya baa lagu yidhi. Waxaana u diyaargaroodaa baa lagu yidhi Afrika oo Maraykanku idinkula shaqaynaya dhammaan wadamada Afrika sidii markaa laba wadan ama moogtay nidaam dee laba isku mid ah oo kala shaqaysanaya oo moogtay give and take, waxa weeyaan dee wax isweydaarsanaya. Laakiinse in markaasi gacanta lahoos dhigto Maraykan ma jirto, shaqo ayaa loo jeesanayaa baa lagu yiri in markaasi wixii khayraad iyo nimco aad haysaana Maraykanka aad ka iibisaan, isaguna markaasi lacagteeda siiyo wax idinka iibsado iyo moogtay wada shaqayn iyo maalgashi. Taasi ayaana waxay hadda kusoo beegmaysaa kuwii ku noolaa dee gacanta mogtay hoos dhigan jiray dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ee dowladda fadhiidka Soomaaliya ay kow ka tahay, kaasi oo hadda markaasi loo jaray hogaanka iyo wadamo kale oo Afrikaan oo badan. Somaliland ayaa hadda waxay tahay dal markaasi ku guuleystay inuu iskii isa soo wado dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey. Taasi ayaa Maraykanka ku dhiirigelisay inuu markaasi Somaliland la shaqaysto oo aqoonsado, oo markaa haddana wixii markaasi ay isdhaafsanayaan ama ha ahaatee macdan iyo markaa goobaha istaraatiijiga Somaliland hayso oo laga kirayn doono Maraykanka oo laga iibin doono oo maalgashi shirkadihiisu ku samayn doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador Bashiir Goth, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xalay in markaasi guul weyn ay usoo hoyatay Somaliland oo nidaamkeedii baananka iyo lacagaheedii iyo markaasi sidii dal madax bannaan inay u shaqayn doonto hadda kadib, taasi oo guushii ay sugaysay Somaliland hadda wadadii ay ku gaadhaysay hadda ay u bilaabantay.